Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaarkaaga codaynta dooro.
Ujeeddada maanta aanu nimid gobolka Gabiley waxa weeye in aanu bal ka war helno, aanu u kuurgalno sidee u bilaabantay diiwaangelintii codbixiyaasha ee maanta ka bilaabantay qaybtii koowaad oo uu ku jiro gobolkan Gabiley, oo runaantii si fiican u bilaabantay. Qaybo ka mid oon soo eegnay, inta kalena kolley warkeedoon la soconnaa. Intaan xog ku hayna iminka wax mushkilada weyn oo la sheegaa ma jiro, si fiican ba u socotaa. Waxoogaa yaroo cillado farsamaa jiray, intaana badankeeda waa la xaliyey, wixii hadhayna kolley gacanta lagu hayaa. Marka waxaan halkan aada uga soo jeedinayaa, aan aada uga mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo run ahaantii shaqo badan qabtay, muddo kooban ku diyaariyey in diiwaangelintu ay sidaa u hirgasho. Waayo aragnimo hore way lahaayeen, waxay sidoo kale raaciyeen mas-uuliyadii inay maaragtay tuseen inay shaqada ay ka dhab yihiin. Markaagana aad baan uga mahadnaqaya. Kolley saad maanta arkataan, dhammaan saddexdii xisbi qaran iyo mas-uuliyiintii xukuumaddu waxay halkan joogaan inay ugu baaqaan dadweynaha reer Gabiley in intii aan qaadan kaarhka ama aan u suurtagelin qaato kaarhku ay u soo baxaan, marka hore ay isdiiwaangeliyaan, muddo kadibna kaarhka ay qaataan. Codku marna waa lagu tartamaa oo maalinta doorashada, marna waa la diyaariyaa oo dadku inay waa xaq dastuuriya qofku inuu isdiiwaangeliyo oo maaragtay uu qaato kaarhka doorashada. Maanta marka haddaanu nahay dhammaan siyaasiyiintii gobolka, waxaan ka midaysan nahay in dadweynaha reer Gabiley ay isu diiwaangeliyaan inta ugu badan ee la karayo, waayo gobollada waxay ku tartamayaan waa cod, waa imse qof baa isdiiwaangeliyey, imse cod baa hadhow toole suurtagalay in maaragtay axsaabtu ay ku tartamaan. Sidaad la socotaana, saddexda xisbi qaran waxaa ka go'an in doorashadu ay ka dhacdo waddankeenna bisha shanaad ee soo socota. Tanna marka waa marxalad ama weji ka mida wejiyadii lagu gelayo doorashada. Marka dhammaan waxaan leenahay shacbiweynaha reer Gabiley uu soo baxa, waa 4 maalmood, iyoynaan sugin maalinta u dambaysa. Maantaba kolley dad fara badan baan ku aragnay, runaanti aad bay ugu mahadsan inta hadha inaha kasoo gaadho. Saddex qolo unbaa laga doonayay inay 40 maalmood oo hore kasoo qayb galaan. Waa waxa weeye dadkii iyagoo xaqule aan doorkii hore aan isdiiwaangelin oo run ahaantii duruufo jiray ama waxyaabo kaleba uga habsaamay inay doorkan ay kasoo qayb galaan. Dhalinyarta iminka iyaguna sharcigu ogol yahay in isdiiwaangeliyaan oo gaadhay da'dii lagu laisku diiwaangelin, iyaguna in kasoo qayb galaan. Qaybta saddexaadna waxa weeye qofkii cillad ay ku timid oo doorkii hore aan tusaale ahaan ama laba goor qaatay ama si kale uga timid, isna aan u suurtagelin inuu isdiiwaangeliyo, inuu iminkana dhammaystiro diiwaangelintiisa maanta laga bilaabo iyo saddexda maalmood ee soo socda, dadkaasa xaqu leh. Qolo kale ay jirta iyaguna aad iyo aad u muhiim oo ah dadkii hore u qaatay kaadharka laakiin ay kaadhar ka lumeen, 14 maalmood oo ku xiga 40 maalmood ee maanta u horeyso ayaa goobo gaara ay guddidu inoo dhigi doontaa, halkaasaynu ka doonan doonaa. Maanta ayaan markaa laisku soo lugeyn, taana ha loo diyaargaroobo. Shacweynaha reer Gabiley waxaan leenahay u diyaargarooba, waa xaq dastuuri ood leedahay, waa awoodda wax bedelaynu leenahay, ciddaynu keenayn iyo cidda kale taas waa mar kale, laakiin imika aynu taa maaragtay ku dadaalno. Aadna waad mahadsantii. Ilaa intaan imika soo arkaynayna si fiican bay u socotay. Ilaahayna haynoo ilaaliyo nabadda iyo ammaanka. Kole adduunka meelo fara badan waxaa jira wax badan ka jiraan, laakiin Ilahay ammaan buu ina siiyey. Taa inagoo ku dadaalayna dimuqraadiyadda iyo qaabka xadaaradda ee lagu kala qaadanayo codka aynu ilaalino. Aad baan
Waxaa ku kulmiyey waa qarannimada, horumarka, dimuqraadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ay tahay maalin taariikhda maalmo ka mida, maalin ku suntan taariikhda oo aad aragtaan siday uga dhacayo gobolka Gabiley diiwaangelintu lixda degmo nabadgelyo ku dhacaya, ku socda dhammaan qarankii, dowladdii, xisbiyadii oo isku wada midaysan oo wada socda oo aan shaksina shaksi jirdiidaynin oo u wada socda horumarka iyo qarannimada Somaliland. Taasi waxay tusaysaa dimuqraadiyadda ay tusaysaa ay gaadhay Somaliland. Wakhtiyadii hore waxaa dhici jirtay in qoloba meel ku qabsan jirtay, laakiin waxa weeyaan dadku way bislaadeen. Waxay u bislaadeen dimuqraadiyadda ama doorashadu waxay tahay ama waxa la doonaya, maxaa la kala riixanaya. Waa maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii aanu noqdo Dadka qaadanaya kaadharka waa dhallinyarada ama haweenka ama odayaasha aan wakhtigii hore qaadan. Dhallinyarada yaryar ee hadda soo kobcaysa ee qaan gaadhay ee aan kii hore qaadan waa inay qaataan. Fariinna komishinkaan u diraya waxaan leeyahay dhallinyarada yaryar ee kaadharka da'doodu 15 jir tahay, waxaa la moodi karaa ilmo 15 jiraa la moodi karaa 7 jir, 8 jir. Dadku wuu kala kaalin qaadi og yahay in aan aydaan u eegin dherer oo aydaan u eegin gaabni, aa u eegtaan ama dhuubni aa u eegtaan qofka aad imtixaan ka qaadaan. Ta labaadee kala jirta, waxaa jira dhallinyaro yaryar oo iyaga oo 7 jir ama 8 jir laga keenay miyiga, malcaamadii la qoray, malcaamadii ku raagay oo 9 jir ku gaadhi kara. Dadka qaar malcaamadda ay carruurtooda 9 jir ku gaadhaan iskuulkaa la geeya. Marka waxaa laga yaabaa in la weydiiyo galaaskeebaa tahay. Ma khusayso galaasku, anigu sidaan qabo waxay khusaysaa qofka in la eego goormaad malcaamadda lagu qoray, goormaad miyi ka timi, ma magaaladaad ku dhalatay. Intaasaa kala saaraysa qofku inuu da'diisii mar haddaanu haysan dhalashadii dhakhtarka. Dadka magaalooyin ku dhashay badankoodu, dadkeennu waxaan malaynayaa dhakhtarka ma dhalashada ma qaataan, guryaha hooyooyinku ku amulaan, laakiin waxay fiican tahay in qofka loo qaado. Taasaa caddaynaysa inta dambe inaynu ku darsanno in qofku markay hooyadu umusho aabbihii u soo sameeyo warqadda dhakhtarka. Taasaa caddayn karaysa qofka da'diisa. Dadkuna inay isu soo baxaan oo ay qaataan kaadharka, kuwii laga tegay doorkii hore, kuwii ilaaway, kuwii isyidhi war maxaa dooranaysaa, cidna ha doorana iska daa, ma qurux badna. Waxay ku fiican tahay qofku inuu waxna bedeli karo, waxna dooran karo, waxna ridi karo. Marka taasay ku qurux badan tahay inaad soo baxdaan oo aad kaarkaaga qaadato. Kaasaad ku dagaal tegaysaa, kaasaad qofka fiican ee hoggaamin kara gobolka Gabiley ama qarannimada Somaliland labadaba. Kaarkani wuxuu anfacayaa, mar wuxuu anfacayaa gobolka Gabiley oo waxa weeyaan xildhibaanadii ama golo degaan ama baarlamaan ayaad ku kala dooranaysaa kii fiicnaa ee ku hogaaminayay. Marna wuxuu bedelayaa madaxtinimadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynihii baa lagu dooranaya. Marka waxa weeyaan labadaasba saddexdaaba wuu bedelayaa. Waxa weeyaan inuu qofku is ogaado inuu yahay qof wax bedeli kara. Codkaasaa madaxweyne ku dhacaa kuna soo baxa, baarlamaanteerna ku soo baxaa kuna dhaca, golo degaana sidaasi leeg. Marka waxa weeyaan qofku yaanu u qaadan kaadh yaroo kayuu la gelayo oo lasoo qaadanayo, yaanu u qaadan wax sahlan. Waa wax ummadeenna iyo shacabkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba u wanaagsan.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa madaxda kala duwan ee halkan jooga oo isugu yimi inay u kuur galaan xaaladda diiwaangelintu sida u socoto, dhiirigeliyaan shacabkooda si ay kaadhka u qaataan, oo muddadii dhowrkii cisho ugu dambeeyey baa arrintaa ka shaqaynayey. Hadalka iyo muhiimadduna maanta waxa weeye un baaq aanu sii wada jira asxaabta qaranka iyo madaxda qaranka iyo madaxda gobolka iyo degmada iyo shacab ahaanba aanu shacabka reer Gabiley kaga codsanano, ugu baaqanno inay gutaan waajibkooda dastuuriga ah oo ay u soo dareeraan sida ay ugu soo dareereenba kaadh qaadashadii, oo ay u samraan kuyuuga si uu qofku u guto xaqiisa dastuuriga ah. Intaasuunbaan runtii idinku baaqannaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka codsanaynaa oo weydiisanaynaa insha Allahu tacaala inuu sidaa nabadgelyada ah ay dhammaan goobahu inoogu shaqaynayaan ee hawshu inoogu socoto ay afarta cishaba ugu soo inoogu gebagabowdo. Dadka ay kaadhadhku ka lumeen waxaan u sheegaynaa inaanay wakhti iskaga lumin iminka kuyuuga, laakiin 14-ka cishee dambe ay noqon doonto wixii goob beddela iyo kaadh beddelba ee iminka ay isdiiwaangelinayaan afartaa cisho ay jaaniska ka faa'iidaysanayaan dadkii qaangaadhay muddadii ka dambaysay kaadhkii hore iyo qofkii aan doorkii hore jaanis u helin inuu kaadhkiisa codaynta qaato. Labadaa qof baa fursaddan ka faa'iidaysanaya. Marka insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa inaad sidaa wanaagsan ee u soo baxdeen dadku u soo baxaan oo ka miyi jooga iyo ka magaalo joogaaba uu u samro intuu kaadhkiisa helayo. Ciidamada ammaanka ee runtii hawshaa adag iyaguna u dhabar adeygaya sidii ay inoogu suuro geli lahayd, aad iyo aad baan iyaguna ugu.
Waa maalin ka mida maalmaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dareeray inay qaataan kaarka diiwaangelinta gobollada qaarkood oo ay ka mid tahay gobolka Gabiley.
Guud ahaan gobolka Gabiley, magaalooyinkiisa kala duwan, dadweynaha ku nool caasimadda Gabiley iyo in kasta oo geedka hoostiisana ha ku noqotee ku nool gobolka Gabiley ee codkaas aanu ku hadlaynaa gaadho, waxaanu leenahay maanta u hiili qaranka Somaliland, u hiili gobolnimada Gabiley, ka nixi cadowga Somaliland, ha ka muraaqoodaan calanka cadowga Somaliland, ha ku farxaan hooyooyinka iyo carruuraha mustaqbalka gobolka Gabiley. Gari laba ninka wada qosliso, nin aan kaar haysan iyo nin kaar haystana waxay kala noqon doonaanun maalinta codaynta loo dareero. Qofka kaarka haystaana wuxuu noqon doonaa kii garta helay, ka aan kaarka haysanna wuxuu noqon doonaa kii gartu ka hiilisay. Intaa aanad noqon kay gartu ka hiilisay, waa inaad noqotaa kay gartu u hiiliso oo maalintaasi ciddaa doontidu codee.
Qofkii isdiiwaan gashaa Gebile darajuu u taray, dalkanana hilugu waa fariinta.
Maanta oo bishu 29 tahay, bishii 11aad 2020-ka, ay nagu hoggaaminayaan wafdiga miisaanka leh ee ay hoggaaminayaan barasaabka gobolka, wasiirka, maayarka, barasaab ku-xigeenka, axsaabta qaranka iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale halkan jooga oo isku duuban oo ka kooban dhammaan Gebile xisbiyadii iyo xukuumaddii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka, ay ku baraarujinayaan reer Gabiley inay kaadhka qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan. Waxaanu soo marnay inta badan goobaha magaalada Gabiley dhexdooda. Sidaa runtaa hawshu si fiican ba u socotaan. Waxaanu rajaynaynaa 4ta maalmood ee soo socdana inay sidaa iyo si ka fiican noqoto. Dadka waxaanu halkan uga sheegaynaa farriintaa inay soo baxaan, kaadhka qaataan, taasoo miisaan siyaasadeed iyo gobolnimada gobolka Gabiley iyo haddii Rabi xukunkeeda leeyahay deegaankeennaba waxtar u leh, ahna xaqa qofka muwaadinkii uu leeyahay dastuurku u sugay ee ah inuu qofku wax doorto lana doorto ayuu qofku dee helayaa markuu kaadhka qaato. Markaa faa'iidooyin badan baa ku jira. Waxaanu dadka, haddaanu nahay xisbiga Waddani, dadka waxaanu u sheegaynaa inay soo baxaan oo ay qaataan farriintaa. Waxaanu la qabnaa wafdiga baaxaddaa leh halkan maraya, sidaasaanu u wada socnaa, isugu duubannahay.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Alxamdulilah baan leenahay. Dadka waxaan leenahay qaata, qaataan leenahay dadka kaarka. Dadku wuu qaadanayaa, aad baa loo yimid.
Wajaalaan joognaa, si fiican bay u socotaa. Waxaanan filaynaa dadku aad iyo aad bay isku diiwaangelinayaan. Meelo badanoon soo marnay. Waxaanan ku guubaabinayaa dadweynaha inay ka faa'iidaystaan labada maalmood ee kala hadhay.
Dadka ku nool gobolkan Gabiley dhammaantood, nin waliba meeshuu joogo, maanta diiwaangelintu way socotaa. Waa la diiwaangelinayaa nin walba. Afar qof baa la diiwaangelinaya: ninkii qaangaadheen hore u qaadan, kii hore qaangaadhu haaya aan qaadan, kay ka luntay iyo ka goobta beddelanaya.
Waa maalintii labaad ee guud ahaan gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada ay dib isku diiwaangelintu uga socoto si
Waa xaq qof kastaaba uu leeyahay. Markaasi dadka deegaankani ay u qaataan kaarka, bulshadoodana ay ugu codeeyaan xildhibaanada issharaxaya, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay deegaanba.
Ee ha xamilaan baan leeyahay dadweynaha, ha samraan, safka ha taagnaadaan, waayo kaadhka maanta ay qaadanayaan waa mustaqbalkooga iyo aayahooga ay wax ku go'aamin lahaayeen noloshooda dambe. Waa kaadhkan ay ku dooran doonaan xildhibaanada soo socda ee heer baarlamaan iyo heer golo deegaan iyo heer madaxweyneba hadday noqoto.
Waa maalintii labaad. Waxaan dadka ka codsanaynaa oo aynu dadka dheernahay waa nabadgelyada. Ciidanka bilayska waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo oo nabadgelyada ay noogu bilaabatay labadaa cisho wax meel waxba kamay dhicin, alxamdulilah.
Waxaan u wada soconnaa waxa weeyaan sidii aanu wasiirka iyo taliyaha qaybta iyo dhammaantayaba sidii nabadgelyada sida aanu u ogaan lahayn goobaha siday uga jirto oo aanaan nalooga soo warramin oo aanu goob kasta isu taagno. Waxa weeyaan waa waajibna saaran. Waxaananu hadda uga gudbi doonaa degmada Togwajaale, Geed Ballaadh iyo Allay Baday, kuwaasoo aan filaya inaanu caawa ku hoyan doona Gebile. Waxaanu intaa u maraynaa waxa weeyaan Waxa weeyaan ummadda ba la soo raray ee koono kasta laysaga keenay ee bacadka taagan sidii loogu shaqayn lahaa inaannu soo hubinno in sidii loogu talagalay loogu shaqaynayo iyo in kale.
Maanta waa maalintii labaad ee ay socoto diiwaangelinta codbixiyaasha. Ujeeddada maanta Wajaale nimid waxa weeye inaannu bal u kuurgalno oonu ka war helno siday u socoto isdiiwaangelintu. Ru'aantii si fiican bay u socotaa. Guddiga doorashada heer qaran waxay muujiyeen dadaal fara badan, waanu ka aragnay. Markaa si fiican bay u socdaan goobahaanu soo marnay. Inta kalean warka haynaano kolley way fiican yihiin, wixii ciladee jirtan waa la xalin doonaa. Waxaa kalen doon halkan inaan uga mahadnaqo bulshada u taagan inay isdiiwaan geliyaan oo qaataan kaarhka codbixishada, oo tusaale ahaan wakhti dheer qaatay. Qofkii yimid 6:30 ilaa imika sugaya, dee wuxuu muujiyey muwaadinnimo iyo inuu xaqiisii dastuuriga ahaa maaragtay u qaadanayo. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo iyaduna aad ay tahay inaan meesha ka sheegno sida ay ku jirto ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo nabadda ee loogu jiro safafka, ee aanad arkin qof qof qabsanaya ama qof qof dooni u dhaafo. Taasna waxa kolley loogu bogaadiye weeyi. Ugu dambeynta waxaan ugu baaqaya, kolley 2 maalmood bay noo hadhay, waa beriyo saa dambe. Shacabka reer Gabiley waxaa leenahay ka soo qayb gala isdiiwaangelinta. Qof kasta oo maaragtay gobol ka tirsani ha isdiiwaangeli.